محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومن أهل الكتاب kitaabka ahalkiisa waxaa kamid ah man baa kamid uu leeyahay hada man intaamanu haddaad ku aamintid biqintaarin haddaad ku aamintid wey, bimaalin haddaad ku aamintid maalkaasoo kasiirin badan yu-addihi gudanhaya ilayka adiga intikaa kuu gudanhayo, liamaanati amaanadiisa daraaddeedna kugu gudanhayo, waa nin amiin ah wey. Ka Cabdillaahi bni Salaamin wey, intuu soo islaamin saas ahaa wey. Awdacahu rajulun rajul qurayshiya yaa qurashiyun baa wuxuu wadaca dhigay 1200 awqiyatin, waa kaas 200 awqiyadood dahabi min dahabin ah wey. Faadaaha ilayhi waa ugutay wixii dhamaabu siiye wey. Wa minhum waxaa kamida man baa kamida in i'tamanhu haddaad aamintid wey bidinaarin haddaad ku aamintaa bidinaarin calaa dinaarin waxa la yihahdo baalsi loo daamo macna calaa laga dhigo, laa yu-addihi ilayka aan kuu gudanayn halkaa dinaar wax kabadan iska daya aan kuu gudanayn wey, wuxuusan kuugu gudanayn likhiyaanati khiyaanadiisa daraaddeed wey, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman ku taagan intaa ku taagan tahay maahan, intaa kor taagan tahay maahan, adoo kor taagan haddaa tahay waxaysiin waa suurtooda, laakiin haddaa ka dhaqaaqdid waa bisi. Walaa tufaariqhu aadan faaruqin, wamataa waktigii faaraqta wa aad faaruqdeed ankarahu waa inkirahaya wey. Ka Kacbin wey ibn Ashrafi daaguudkii weynaa wey, yahuud madaxda ka ahaa cilmiga xaggiisa wey, waa daaguudkaas wey. Ka Kacbin ibn Ashraf waistawdacahu rajulun rajul baa wuxuu wadeeca dhigay dinaaran dinaar wey, fajaxada waa inka inkiray markuu ima dhiiban buye waa inkiriya wey. Dalika midkaas ay tarkul adaa'i addaha laga tegidiisi oo wixii loo dhiibtay aysan bixinayn ay ka tagahay macnaa xalashada waa xalilanahayaan wey. Biannahum bisababi annahum ayagoo qaaluu yahuud inay yidhaahdeen sababteed buu ahaaday, bisababi qawlihim yahuud qowlkeedii qowlkaas sababtiisii buu ahaaday, ay ku qowleen laysa calaynaa anaka korkayga ma ahaanin fi lummiyiina fii sha'ni lummiyiina kuwii haba hooyadood loo nisbeeye shanigoodii wey, ay alcarabi fi lcarabi carab shanigeeda korkayga kuma ahaanin sabiilun jid ismun dambi, haddaan carab dilno ama maalka ka qaadano ama cirdigooda waxaano wax naloo raacanayo lama ark, saasay yidhaahdeen. Waxay saa u yidhaahdeen liistixlaalihim xalilashadoodii yahuudo dulma man la dulmintiisi bay xalisheen khaalafa diinahum khilaafay wey. Wax allaala walaba carab bayu ahaan wax allaala wixii doonkooda khilaafay hadda waxa nooceshay sheeganayaan bay xalisheen wey, naf iyo maal iyo wixii dhamaa wey. Saasan haddii wax lagu dhiibto aan loogu arkayn wey. Oo umiyiinta waxay ku wataan man laysa lahu kitaabun wey, shanigaas wuxuu kulminahay maal iyo cirdiyo, faqad istabaaxuu dimaa alcarabi wa amwaalahum wa acraadahum, hadeerba waa sidaas ku hayo wey. Wanasabuuhu taxliilkaasna way nisbeeyeen ilayhi ilallahi baa u nisbeeyeen, mana qowlkaas wa ilayhi in allaha axalanaa dulma man laysa calayna fi diinina wey, qofkaan diinka ay kuso inaan dulmina ilaahay baa noo xalila yidhahdeen. Waxayna sheegteen Tawreed buu warkaasi ku yidhahda ku jira ku yaallaa bay leeyihiin. Meel kale waxa bay yidhahdeen naxnu abnaaullahi wa axibaahu waalkhalqu lanaa cabiidun addoommuu noo yahay, falaysa calaynaa idaa akalnaa amwaala cabiidina haddaan cunno waxma maxaa dusheeda ahaada waa addoomaha iyagii maalkoodiiyo meel saasa ku yidhahdeen. Qaala tacaala ilahay wuxuu yihi wayaquuluuna waxay leeyihiin cala allahi ilahay korkiisa alkadiba been, yaftaruuna cala allahi alkadiba, ilaahay korkiisa been bay ku uumanahayaan. Fii nisbati dalika taxliilkaas la nisbayntiisa ilayhi ilallahi loo nisbeeyo yay been ugu uumanahayaan wey, ilahay uma xalilin wey. Wahumna xaal yaclamuuna ay og yihiin bay ilaahay korkiisa been ku uumanahayaan annahum kaadibuuna beenaalayaal inay yihiin wey, inay been sheegahayaanna waa og yihiin oo warkaas jahli uma oran oo markaas lagu cuduree way og yihiin warkaas. Balaa baarankaas dhaafe calayhim yahuud korkooda waxaa ahaada fiihim fii shani lummiyiina sabiilun jid baa ku ahaada mu'aakhado, hadday dulmiyaan dulmigaas waa loo ciqaabahayaa wey, kaas ahaada wey. Man awfaa shaksigii oofiya bicahdihi ballankiisa oofiya.
Alladii cahdigoo caahada Allaha calayhi uu kula ballamay, ballanku Ilaahay ka qaaday qofkii oofiye wey. Oo waa masdarun mudaafun lifaacilihi, man awfaa shaksiga oofiya bicahdihi mankaas ballankiisi, alladii ballankoo caahada Allaha calayhi uu kula ballamay wey. Ama masdar mudaafun limafcuuli ka dhigo, man awfaa bicahdihi asaga lala ballamidiisa qofkii oofiye, ay bicahdi illaahi Ilaahay ballankiisa qofkii oofiye ilayhi mankii uu la ballamay, oo min adaa amaanata cahdigaasi ah, amaanadii la gudashadeedii ah, wa gayrihi gayrkiisi ah wey. Ballankaas shaksigii oofiye, wattaqa Allaha Ilaahayna ka baqa, bitarki lmacaasi macaasida laga tegideeda, wa camali daacaati daacaadka la camal falidooda Ilaahay uga baqa, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu lmuttaqiina buu jecel yahay, kuwaas Ilaahay waa jecel yahay wey. Fiihi waxaa ku sugan wadcu daahiri mawdica almudmari, fa ina Allaha yuxibuhum, saasuu markaa mustaqiim maseenkii la dejiyey. Ee yuxibuhum Ilaahay kuwaas waa jecel yahay, macnaa yusiibuhum waa sawaabinaya ballankaas qofkii oofiyo Ilaahay ka baqay, Ilaahay waa sawaabinaya wey. Wanazala fi lyahuudi waxaa kusoo degay haddana lamaa badaluu markay bedeleen nacta nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga sifadiisii wey, Tawraad ku taalla markay bedeleen oo taxriif ku sameeyeen, wa cahd Allahi Ilaahay ballankiisii markay bedeleen ilayhim yahuud fi tawreet uu kula ballamay wey. Cahdigaasoo dhan markay waa taas ilaah weeye bedeleen wey, inay nabiga rumeeyaan, kitaabkiisa rumeeyaan, waxaas oo dhan. Oo fiman waxaa kusoo degay xalafa dhaartay kaadiban ku been sheegaya xaalu yahay fi dacwa dacwa fiigeedi xamaanta lasku aqsooyo asagoo been sheegaya dhaartay, oo fii bayci silcatin badeeca la iibinteedii ku been sheegay wey. Oo wuxuu le wallahi intaas iyo intaasaan ka soo baxshay, waana beentiisi wey. Waxaasoo dhan waxaa kusoo degay wey. Ayaddu waaba kulminaysaa waxaasoo dhan. Ina aladiina kuwa yashtaruuna shiraysanahay, yastabdiluuna bedel qaadanahayay bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa ilayhim uu la ballamay biliimaani oo min aliimaani ah, fiyadu macnaa min bayaaniya wey, oo min aliimaani ahad cahdigaasi binabiyi la rumeeyo, waa daa maanta amaanada la gudashadeedii ah, cahdigaasuwa ku bedel qaadanhayay ee iyo wa aymaanihim dhaarahoodii, xalfihim dhaarahoodii bihi bilaahi ay ku dhaarteen kaadibiina kuwa been sheegay xaalay yihiin, samanan shaksiga ku bedel qaata wey, samankaasoo qaliilan yar oo min addunya kamid a wey. Ulaaika kuwaas laa khalaaqa laa nasiiba nasiib lahum uma sugnaan fi laakhirati aakhira fiigada uguma sugnaan, naciimka aakhiro wax nasiiba kuma laha wey. Walaa yukalimuhum allahu Ilaahay la hadli mahayo, gadaban liajli gadaban cara daraaddeed buusan ula hadlayn, calayhim uu caraysan yahay wey. Oo hadalka wax maanaan maa yasiruhum wey, wax farxiya, bimaa yasuruhum wax ka farxiya kula hadli maayo, ama asal ahaanba la hadli maayo. Oo waxa dhacayo su-aal iyo tawbiiqihi fi asnaa'i lxisaabi waa malaa'igta wey. Nusuustu khilaafin bay isu leeyahay in la su-aalahayo iyo waxaas khilaafi mahayaan taas. Walaa yanduru ilayhim Ilaahay fiirin maayo haddana wey. Yarxamuhum Ilaahay u naxariisan mahayo wey. Yawma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda Ilaahay u naxariisan mahayo, lana hadli mahayo wey. Walaa yuzakiihim Ilaahay dahiri mahayo, yudahiruhum dahiri mahayo min danasi dunuubi dunuubta wasakdeedii ku dahir bilcadaabi lmunqadici cadaab go-ahay sida mu'miniinta kale cadaab go-ahaya oo u dahiri mahayo, naciimka markaa kabacdi looga gudbahayo, bal yukhaliduhum fi naari buu ku waarinhaya wey. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun markaasoo mu'lamun la isku laxwiyey ama mu'limun laxwinhaya wey, cadaabkaasay leeyihiin wey. Wa ina minhum min alyahuudi yahuud waxaa kamid a la fariiqan firqaa kamida wey, daa'ifatan gobol baa kamid a ka Kacbin ibni Ashrafin wey, waa gaalka daaguudka weynaa madaxda ka ahaa wey, iyo hadda kuwii kaleo Malik bin Sayf iyo waa madaxdoodii, Waxayi bin Akhdab iyo Abi Yaasir iyo Shucbata ibn Caamir Ashaaciri iyo kullaas waxaasoo dhan wey. Waxaa kamida la fariiqan daa'ifatan baa kamid a, daa'ifadaasoo yalwuuna laabahaya alsinatahum carabiyaalkoodii bilkitaabi fii xaali qiraa'ati alkitaabi kitaabka la akrintiisa xaalkeeda laabahaya, yacdifuunaha alsinadoodii laabahaya biqiraa'atihi fii xaali qiraa'atihi waa ka kitaabka tawreeda la akrintiisa xaalkeeda lisaanyaalkooda laabahaya.
Can ilmunzali kii la dejiyey oo Ilaahay uu Tawreed ku dejiyey xaggiisa ka laabahaya, ilaa maa u laabhaya xarafuuhu ay gadiyeen oo min nacti nabiy, nabiga sifadiisa wanaxwi ah, nactiga sifadii nabiga oo Ilaahay soo dejiyey oo kitaabka ku taalay markay joogaan inta ayagii ka tagaan yay wax kala akrinhayaan. Aayatu rajmiga markay marhayaan inta ayadii ka tagaan bay wax kala akrinhayaan. Laabid waa saas. Taas kuwa yeelhayaa kamida yalwuuna laabahaya alsinatahum carabyaalkooda bilkitaabi fi xaali qira'ati lkitaabi, yacdifuunaha alsinadii laabahaya biqira'ati fi xaali qira'ati kitaabkii Tawreedaha la akrintiisa xaalkeeda laabahaya lisaanyaalkoodii. Maxay ka laabahayaan? Can ilmunzali kii la dejiyey, ilaa maana u laabahaya xarafuuha ay dejiyeen oo min nacti nabiyi wanaxwi ah. Maxay saa u yeelhayaan? Litaxsibuuhu inaad u malaysaan hu ayilmuxarafa midkaas la gediyey oo akrinahayaan min alkitaabi inuu ka mid yahay, kitaabkii inuu ka mid yahay inaad u malaysaan, alladii kitaabku anzalahu llahu Ilaahay uu dejiyey wey. Saasay ugu laabaya. Facaluu dalika liajli an yuuqicuukum fi xusbaani wa danni ana almuxarafa min alkitaabi wey. Muxarafku inuu kitaabka ka mid yahay inaad malaysaan daraaddeed bay saa u yeelhayaan wey. Wamaa huwa muxarafkaasina xaal min alkitaabi uusan ka mid ahay, kitaabka Ilaahay ka mid maaha, waa wax iyagu ay la yimaadeen wey. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa muxarafkan waxaan la gediyey min alkitaabi buu ka mid yahay leeyihiin wey. Kitaabkuu ka mid yahay bay leeyihin, waa Tawreedii la dejiyey buu ka mid yahay wey. Wamaa huwana xaal markaasu laha wey. Wayaquluna waxay leeyihiin saas ahay ma huwa min cindi illahi maso. Wayaquluna waxay leeyihin huwa midkaan muxarafkaa min cindi illahi buu ka ahaaday, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday leeyihin wey. Saasay ku dhawaaqaya. Wamaa huwana xaal min cindi illahi, ilahay agtiisa usan ka ahaan wey. Waana beenalayaal, Ilaahay agtiisa kama ahaanin wey. Wayaquluuna waxay leeyihiin cala Allahi Ilaahay korkiisa alkadiba been, yaftaruuna cala Allahi alkadiba, Ilaahay korkiisa been bay ku umanhayaan. Wahumna xaal yaclamuuna ay og yihiin anahum kaadibuuna inay yihiin, waana is og yihiin inay beenaalayaal yihiin. Wanazala waxaa degay lamaa qaala nasaara Najraan, Najraan nasaaradeedi markay tiri ana ina Ciisa Ciise amarahum inuu amray an yattakiduuhu rabban inay ka yeeshaan. War Ciise asagaana amray ilahay rabbi inaan ka yeelana yidhahdeen, rabbi inaan ka yeelano asagaana amray wey. Waxaa soo degay wey ow lamaa xiina xaalkii waxaa soo degay bacd dalaba bacdulmuslimiina ay dalbeen assujuuda lahu nabiga loo sujuudo, oo bacdi saxaabada kamid a yaa taas ilahi oo ka baxogaa baa inta jeclaanta ka badatay yaay waxay yidhaahdeen waa kaas ya Muxamedu inaa nusalimu calayk kamaa yusalimu bacduna calaa bacdi, oo salaamta saan dadka sida u salaamno caadiga baan ku salaamna, ee afalaa nasjudu laka ma waana kuu sujuudayn wey. Saas yidhahde. Marka raddi kuwaas la radinayo ama nasaaradii tiri waa ka Ciise baa wuxuuna amray inaan rabbi ka yeelan la radinayo, waxa uu soo degay wey wamaa kaana libashari maa yanbagii owla maahan, mana haboona wax ansaxayana ma ahan libasharin bashar owla uma ahan an yu'tiyahu llahu Ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab, walxukma xukm inuu siiyo, alfahma kasid inuu siiyo lishareecati la kaso, walnubuwata nebinimo inuu siiyo. Uma yaquula markaa kabacdi linnaasi uu u yidhaahdo kunuu ahaada cibaadan addooma ahaada, addoomaho li aniga ii sugnaaday, aniga addooma ii ahaada, kaas awla maahan wax ansaxana maba ahan wey. Min duuni illahi Ilaahay gayrkiisana xaalad ahaateen wey. Macnaa mutajaawiziina Allaha Ilaahay ilaahnimadiisa kuwa gudbaya xaalaad tihiin, ishraakan oo ifraada, oo aniga ilaah nala wadaajiye, laba ilaah wey la yidhaahdo ama ifraad o ah aniga kaas keliyahaaba ilaha ilaah maba ay ilaah saas in yidhahdo awla umahan wax ansaxa maahan taas. Marka haddii lawaka nasaarana jiraan warkeedina basharku waa Ciise, haddii qoladan dalabtay sujuudda nabiga loo sujuudana waa Nabi Maxamed wey. Kitaabkuna waa midda hore waa Injiilka, waa Tawre, waa Furqaantaas wey. Maa yanbagii owla maahan libasharin owla maahan an yu'tiyahu allahu lkitaaba inuu siiyo, walxukma alfahma inuu siiyo lishareecati la fahmo, walnubuwata inuu siiyo. Uma yaquula linnaasi u yidhaahdo kunuu ahaada cibaadan addoomo, addoomuhu lii aniga ii sugnaaday, min duuni illahi xaal ahaateen mutajaawiziina Allaha Ilaahay kuwa gudbaya xaalateen ishraak ama ifraad wey.
Walaakin kalkeeda yaquulu wuxuu leeyahay nabigaa kitaabka la siiyey iyo fahmiga la siiyey, wuxuu leeyahay kunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbi kuwa loo nisbeeyey. Ummadda wuxuu amraya war ilaahay kuwa ku xiran ahaada buu leeyahay. Ee aniga ilaahay ka dhigta ma laha wy warkiina war ansaxay ma aha. Kunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbi kuwa loo nisbeeyey, culamaa culama ahaada, culamadaasoo caamiliina camal faloo kitaabkooda ku camalfalaya wey. Mansuubun rabbaaniyinadii wey, waxaa loo nisbeeyey ila rabbi baa loo nisbeeyey biziyaadati alifin, maca ziyaadati alifin, alif la ziyaadinteeda la qabo, waa nuun la ziyaadina lala qabo, rabbi baa nuuntaasi aliftaas lagu ziyaadiyo wey. Tafkiiman baa loogu nisbeeyey weynayn wey, dadkaas ilaahay u go-an baa la weyneynaya, rabbi kuwa loo nisbeeyey ahaada wey. Bimaa kuntum bisababi kawnikum, ahaanshihiina sababteeda rabbaaniyiin u ahaada, tucallimuuna annaasa alkitaaba aad baraysaan wey. Marba kitaabka haddii qur-aanka aad baraysaan ama tawra injiil aad baraysaan, hadee waxaa sabab waa inaad rabbaaniyiin idinku noqotaan ku calfashaan aad taqaanin wey. Bisababi kawnikum ahaanshihiina sababteeda u ahaada rabba tucallimuuna annaasa alkitaaba aada baraysaan bitashdiidi wataas. Takfiifkana bimaa kuntum bisababi kawnikum ahaanshihiina sababteeda rabbaaniyiin u ahaada taclamuuna alkitaaba kuwa yaqaana aad tihiin wey. Marba hataa taqaana inan ku calfashaan hadda wey. Wa bimaa kuntum bisababi kawnikum ahaanshihiina sababteeda u ahaada rabbaaniyeen tadrusuuna kuwa akrinaya kitaabka aad tihiin, ay bisababi daalika wey. Kitaabka inaad dadka u sheegaysaan oo aad akrinaysaan sababteeda rabbaaniyeen u noqda wey. Fa ina faa'idatahu kitaabka haddee taa sidaa weeye aqoontiisa la aqoonsado iyo dadka la baro faaid iyo la akriyo faa'idadiisi waxa weeye ho an tacmaluu inaad ku calfashaan wey, inaad ku calfashaan wey, sababtiiyo saas rabbaaniyiin u noqda wey. Walaa ya'murukum inay amri mahayo basharkaasi oo kitaabka la siiyey birafci la akriyo istinaafan wey. Ma ilahay walaa ya'murukum ilahay inay amri mahayo malkan ilaahayna amri markii la istinaafiyo waa saas. Walaa ya'murukum ay allahu ilaahay ina amri mahayo an tattakidu lmalaa'ikata malaa'igta inaad ka yeelataan, wanabiyiina nebiyaalka inaad ka yeelataan arbaaba rabbiyaal, rabbiyaal inaad ka yeelataan ilaahayna amri mahayo wey. Waa markii istinaaf. Wanasbi la akriyo walaa ya'murakum wey, cadfanoo calaa yaquulu baa lagu cadfaya markaasna albashar wey faacilkii. Walaa yanbagii awla maahan an yu'tiyahu ilahay inuu basharkii awla maahan an yu'tiyahu lahu kitaaba inuu siiyo. Wayamurakum wadaalaadu waa ziyaade. Walaa yanbagii awla maahan sidii bay ku jiraan an ya'murakum lbasharu basharkii inuu amro awla maahan, mana ansaxayo basharkaa kitaabka la siiyey inuu ina amro mana ansaxayso, awlana uma ahan wey. An tattakidu lmalaa'ikata malaa'igta inaad ka yeelataan, wanabiyiina nebiyaalka inaad ka yeelataan arbaaban arbaab inaad ka yeelataan basharkaasi ina amri mahayo awla uma ahan wey. Kama itakadat isaabi'atu firqada saabi'ada la yidhaah oo nasaarada kamid ihi almalaa'ikata say ilaah uga yeelatay, walyahuudi yahuudna cusayran say uga yeesheen, wanasaarana ciisa say ilaah uga yeesheen, taas ina amri mahayo taas wey. Ayaamurukum basharkaa kitaabka la siiyey ma wuxuu ina amrahayaa bilkufri gaalnimo? War gaalooba miyuu inu leeyahay? Bacda id wakti bacdigeed antum adinka waa muslimuuna ad ahaateen wey, adinkoo markaa muslimiin noqoteen miyuu leeyahay markaa kabacdi gaalooba? War waxaas wax suurtagala ma aha wey. Ayaamurukum bilkufri miyuu inu amrahayaa bacda id antum muslimuuna markaad ahaateen kabacdi? Laa yanbagii lahu basharkii haada kaas awla uma ahan, mana ansaxayo, wax jira kaasi ma aha wey. Wadkur bal xus oo ka qise id wakti xiina xaalkii bal ka xusee akhada allaahu ilaahay uu qabtay miisaaqa annabiyiina nebiyaalkii ballankoodii, cahdahum ballankooda uu qabtay wey. Wuxuu ku qabtay lamaa laladii tii aataytukum aan idin siiyey iyaahu ladigaas oo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin xikmo ah wey. Uma jaa'akum bihi kitaabkaas uu idinla yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum micigiina wixii ahaada oo min alkitaabi walxikmati ah Muxamadun weeye. Khabarkii miyaa tu'minuuna bihi waad rumaynaysaan rasuulkaas, wa tansuruunahu waa u gargaaraysaan wey.
Latu'minuna bihi, rasuulkaad rumayseen oo rumaysiina, walatansurunahu, u gargaartiina, u gargaartiina. Jawaabulqasami wey, qasamkii jawaabtiisii wey, aslmiqaal kusugnaa wey. In adragtum, haddaad haleeshaan, wa umamuhum, ambiyadaasaa lagula ballamay, umamtoodina tabacun lahum, kuwa raacayo, fi dalika misaaqa, ballankaas ayagana waa u yaalla, oo mar kasta waa u yaalla ballankaas. Saasaa Ilahay ambiyada nas la ballamay. Rasuulkaas Maxamed iyo markuu yimaado kitaabkaas la siina inaad rumaynaysaan baa layi wey. Marka lamaadii bifatxi laami la akriyo lilibtidaai bay usugnaatay, waa laamulibtidi. Wa tawkiidi macna alqasami, dhaarta macnaheedii la adkaynteeday usugnaatay. Aladi qasamkoo fi akdi lmisaaqi, macna lqasamko aladi macna lqasamko fi akdi lmisaaqi ku sugan wey. Misaaq qabashadiisa xoogaa dhaari ku sugan tahay, dimigaasay ku jirtaa wey. Misaaq taasna waa lagu sii adkaynaya wey. Marka markay laamulibtida noqoto, hadde waa kaa sidaa weeye, maaduna waa macnaladi, kaas waa mawsuulatun wey, waa mawsuula. Marka waa mubtadi, waxa ahaa jiray, khabarkiisana waa tansurunahu iyo tu'minuuna bihi watansuruuna daas qadaran wey. Taas waa ciraabtaas markaas wey. Durxus id wakti akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay, miisaaqa nabiyina, cahdahum, ballankoodii, lamaa liladii kii aataytukum aan idin siiyey, iyaahu ladiigaas, fii qiraatin aataynaakum bihi aan idin siinay, oo min kitaabin waxikmatina, uma jaakum bihi rasuulun. Taasna waxaa loo qadarahayaa bu leeyahado caaidkii jaa'akum bihi rasuulun, kitaabka isagoo la yimaado, kitaabka rasuulka musadiqun lima macakum, tu'minuuna bihi, waad rumaynaysaan, watansuruunahu, waad u gargaaraysaan wey. Wa kasrihaana waa la akriya, laamta la kasriyo limaa la yidhaahdo mutacalliqatun, marka aad markii la kasriyo biakhada way ku tacaluqaysaa, akhada Allah way ku tacaluqaysaa. Waade maadina mawsuulatun cala lwajhayn, labada wejba un mawsuulo wey. Tana waxay kuu noqonaysaa bu leeyahdo wadkur xus id wakti akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay, miisaaqa nabiyiina, nebiyaalka ballankoodii Ilaahay uu qabtay, cahdahum, ballankoodii, limaa liricaayati ladi, liricaayati ladi, ladigii la dhowridiisa ajligeeda ballan uu qabtay. Iyo waa kaas waxa weeye ricaayadaas daraaddeed la dhowro wey, iyo waxifdi maa aataytukum, waxaan kitaabka aan siiyey xifdintiisa iyo dhowridiisa ballan Ilaahay ugu qabtay wey. Aataytukum liladii macnaa liladii saasay noqonaysaa, liladii liricaayati ladii, ladigii la dhowridiisa iyo la xifdintiisii ballan Ilaahay ugu qabtay, aataytukum bihi aan siiyey, aataynaakum oo min kitaabin waxikmatin ah wey. Uma jaa'akum bihi rasuulun, rasuulna la yimaado wey, rasuulkaasoo musadiqun lima macakum oo min alkitaabi walxikmati ah, wahuwa Muxamedun wey, latu'minuna bihi, rumaysiine. Markaas de khabar la qadarahaya ma jiro, ila laamta ma ahan wey. Latu'minuna bihi, wallahi rasuulkaas rumaysiina oo rumaysiina, walatansurunahu, u gargaartiina, u gargaartiina. Jawaabulqasami wey, qasamkii akdulmisaaqa ku sugnaa wey. In adragtumuu rasuulka haddaad haleeshaan ambiya wey, ambiyada saasaa Ilahay kula ballamay, haddaad haleeshaan waa rumaynaysaan waana u gargaaraysaan wey. Wa umamuhum, rusushii lala ballamay ummadyaalkoodiina, tabacun lahum, kuwa raacayo ku xuguma weeye, fii dalika misaaqaas, ballankaas oo wada qaban, ummad kasta ballankaasay qabtay wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi lahum, ambiyadii wuxuu yidhi, umamtiina waa ku jiraan mawta, aqrartum ma qirateen bidalika ballankaas? War ballankaas ma qirteen wey, oo ma aqbasheen baa lagu wataa. Waakadtum qabiltum ma aqbasheen isrii cahdii, ballankaygi, calaa daalikum, kaas aanan kula ballamay inaad rumaysaan oo u gargaartaan aanan kula ballamay, war ma aqbasheen wey. Qaaluu rusushii waxay yidhah, ambiyadii waxay yidhahdeen, aqrarnaa, waan qiranoo waan aqbalnay wey. Ilaaho ballankaan ugu qabatay waan qabanay, waa kaas sidaa weeye, saasay yidhahdeen. Oo iyaduna waa istinaafun mabniyun calaa su'aalin, kaanahu qiila maada qaaluu. Markuu Ilaahay yidhi war ma qirateen oo ma aqbasheen ballankaas, maxay yidhaahdeen ambiyadii? Qiila waxaa leeya qaaluu waxay yidhahdeen aqrarnaa bay yidhahdeen, Ilaahow waan qirno waan aqbalnay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi fashhaduu, markhaati kaca marka, calaa anfusikum, nafafyaalkiini, wa atbaacikum, atbaacdiini, bidaalika ballankaas, ballankaas inaad qaadeen adinkuna naftiina ugu markhaati ku markhaati kaca, waana kuna markhaati kaca buu leeyahado.
Bacdihim bacdi kale ha ku markhaati kaco. Waa kaas ilaah ballankaas wey, inaad ballankaas qaadeen oo iyo atbaacdiina ugu markhaati kaca wey, inay ballankaas iyaguna dushooda saaran yihiin oo qaadeen wey. Saas iyo fashhaduu markhaati kaca calaa anfusikum wa atbaacikum bidalika miisaaqaas wey, macnaa liyashhad bacdukum calaa bacdin biliqraari, inuu qirtay wey, iqraarkaas iyo tashaahudkaas wey, waa ta'kiid iyo taxdiir cadiima wey. Wa ana aniguna macakum adinka dhicigiinana xaalaan ahay min ashaahidiina kuwa markhaati ka ah ayaan ka mid ahay calaykum adinka ambiyada iyo wa calayhim atbaacdiinaba wey, aniguna waan ka markhaati kacaya wey, shaahidiintaasaan ka mid ahayna wey. Faman tawallaa shaksigii jeesta, acrada shaksigii jeesta bacda dalika almithaaqi, ballankaas oo kaasa bacdigiisi jeesta oo ballankii ka baxa si yahuud iyo nasaare ay yeelaan oo kale, fa ulaa'ika kuwaas hum lfaasiquuna faasiqiin wey, alkhaarijuuna can aliimaani, iimaanka kuwa ka baxay wey. Afa gayra diin illahi yabguuna, ayabguuna ma dalbahayaan kuwa mutawaliinta, kuwa jeestoo ballankaasi ka jeestay, ma waxay dalbahayaan gayra diin illahi, ilaahay diinkiisa kayrkiisii miyay dalbahayaan? Roog roog allaha yeele, ma ilaahay wakaas ilaah way diinkiisi diin aan ahayn miyay dalbahayaan wey. Wadalika ana waka ana ahla alkitaabi iddacaa kulu fariiqin minhum anahum cala diini Ibrahima waktasamuu ila nabiy, faqaala wuxuu ka kila lfariiqayni barii'un min diini Ibrahima wey. Labadiinaba nabi Ibrahim diintiisa beri baa ka tihin, midkiinna ma ahan bu yiri wey. Saas ilahayna waa taas u rumaynayo. Aya fayabguuna ay lmutawalluuna bilyaai markii la akhriyo, kuwa jeestay ma waxay dalbahayaan gayra diin illahi, ilaahay diinkiisa kayrkiisa ay dalbahayaan. Walahu aslama wa aslama lahu, ilaahayna xaaluu u hogaansamay, in qaada lahu ilaahay xaaluu u hogaansamay, man uu u hogaansamay fi samaawaati samayaalka fiigoodii ahaaday, walardi ardada fiigoodii ahaaday, dawcan daa'iciina kuwa adeecahiyo xaalay yihiin ay uhogaansameen, waa ahlu samadoo dhan iyo bacdi ahlilardi kuwaas ayagoo daa'iciina ilahay uhogaansameen, bilaa ibaahin diida la'aan ay uhogaansameen wey. Wa karahan wakaasa mukrahiina kuwa la dirqiyey xaalayihiin ama kaarihiina kuwa kahanay xaalayihiin, wakaasa bisayfi seef lagu dirqinahayo wey, iyo wa mucaayanati maa la arkidiisa maa wa yuljiu ilayhi iimaanka u dhibaato gelinahayo wey. Oo hadda kuwa seef baaba lagu soo islaamiyey waa ku aqbaleen, kuwana waxa weeye waxay arkeen waxa u dhibaato gelinahaye, waa ka islaamnimada ka naqil jabal jabalka la koryeelidiisa iyo waa ka jabalka marka la kor yeelo ma aqbalaysaan waa kuwa aqbalay, iyo wa idraakil garaqi wakaa Fircawn iyo qoomkiisa waxle markaasu asagii lahaa waa rumeeye markii qaraq waxa leeyahay ka aqbalayo, iyo wal ishraafi cala almawt, mid la arka markuu mawt u dhawaado sakaraatulmawt u qabto waa rumaynaya. Falamaa ra'aw ba'sanaa qaaluu aamanaa billahi waxdahu bay leeyihiin, yaasa ka aqbalahaya wey. Wa aslama walxaalu xaal aslama lahu ilaahay uu hogaansamay, in qaada uu u hogaansamay man fi samaawaati waalardi dawcan daa'iciina xaalay yihiin bilaa ibaain, wa karhan mukrahiina kuwa la dirqiyey xaalay yihiin bisayfi lagu dirqiyey, iyo wa mucaayanati maa yuljiu ilayhi wax iimaanka u dhibaato gelinahay la arkidiisa khasabtaas wey. Wa ilaahi ila llahi baa turjacuuna la idin celinhaya, ama tabguuna afagayra diin illahi maa tabguuna dalbaysa taadaa la akhriyo wey. Wailayhi ilallahi baa turjacuuna la idin celin bitaay walyaa yurjacuuna loo celinhaya, walhamzatu lilinkaari iyo tawbiiq way. War awla ini ma ahan inaad ilaahay keyrkiisa aad diinkiisa diin ahayn inaad ka aadaane, waa kaa awla ini ma ahan, waxa inay haboonna ma ahan taas. Qul lahum waxaa u tidhaahdid gaalada xuxunkaa, waxaa u tidhaahdid yaa Muxamedu Muxamedow aamanaa billahi, annaku ilaahay baan rumaynay haddaan Muxamediya nahay, wamaa unzila calaynaa dushayda wixii lagu dejiyey baan rumaynay oo qur'aankii ah, wamaa unzila calaa Ibraahima, Ibraahim wixii lagu dejiyey baan rumaynay, kutubtii Ibraahim lagu dejiyey suxufta aheed wey, wa Ismaaciila wixii lagu dejiyey baan rumaynay, wa Isxaaqa nabi Isxaaq wixii lagu dejiyey baan rumaynay, wa Yacquuba Yacquub wixii lagu dejiyaan rumaynay, walasbaati tolalkii wixii lagu dejiyaan rumaynay, awlaadi Yacquub awlaadiisa 12-ka aheed, wamaa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyo Tawreeda baan rumaynay wey, wa Ciisa wixii la siiyo Injiila wey, wannabiyuuna nebiyaalkii wixii la siiyey baan rumayna wey, ambiyadii kalena wixii la siiyey baan rumayna wey, mucjizaad aha wey.
Min rabbihim, Rabbigood xaggiisa wixii laga siiyey maan rumaynay. Laa nufariqu, kala dayn mayna, bayna axadin, axad oo minhum ambiyada ka mid ah, bitasdiiqi ku kala dayn mayno iyo watakdiibi beenin, qaarna beenin mayno, qaarna rumayn mayno, kamaa facala ahlulkitaab, yahuudiya nasaara say samaysay. Wa naxnu anaka muslimuuna lahu, Ilaahay kuwa u hogaansamay baan nahay, mukhlisuuna wa khalisay baan nahay Ilaahay fi lcibaadati, cibaadada wey, cibaadada Ilaahay kuwa u khalisay baan nahay, kamaa laa faca lama laa kamaa facala ahlulkitaab waxay faleen mala wey, Ciisa Ilaahay iyo waa saddex ilaah midkood iyo waxaas iyo yahuud waxay Cusayr ibnullahi, waxaas ma samaynayno anaka wey, ee cibaadada Ilaahay baan ukhalisnay. Wanazala waxaa degay fii man waxaa ku degay irtada ridoobay, dad markii hore inta soo islaamay haddana ridoobay wey, walaxiqa bilkufaari haleelay wey, oo 12 nin bay ahaayeen baa la irtadu wakharajuu min almadiinati ka bixeen, wa atow Makata bay yimaadeen kufaara. Xaras waxaa kamid ahaa Ibnu Suwayd Alansaariy wey. Waxaa ku soo degay waman yabtagi, shaksigii dalba, gayra alislaami, islaamka keyrkiisa qofkii dalba, diinan min diinin u dalba, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, ma laga aqbalayo. Aan diin islaamka ahayn diinnimo Ilaahay u aqbali maayo wey. Wa huwa mankaasi fi laakhirati, aakhira fiigeeda, min alkhaasiriina buu kamid yahay wey. Diinantaas tamyiizkaas ka dhigatay ama la yidhaahdo waman yabtagi, shaksigii dalba, diinan dalba, gayr alislaami xaal yahay diinkaas, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wahuwa mankaas fi laakhirati, aakhirada, min alkhaasiriina buu kamid yahay, limasiirihi ahaanshihi siduu khaasiriinta uga mid noqday, ila annaari uu ahaanahayo, naardi almu'abadati calayhi, warkiisa lagu cibade abadeeyey wey. Kayfa yahdi llahu, ay laa yahdi llahu, Ilaahay hanuunin maayo, qawman, qoom hanuunin maayo. Waa qoladii markaas ridowday wey, qoomkaasoo kafaruu kufriyeen, bacda iimaanihim, iimaankooda bacdigiisa kufriyeen wey, markay rumeeyeen kabacdi kufriyeen wey. Washahiduu bacda shahaadatihim, markhaati kicidoodii kabacdi rumeeyeen, ridoobeen wey, ana rasuul ay ka markhaati kaceen xaqun, xaq inuu yahay wey, in rasuulku rasuulka xaqa yahay markay ka markhaati kaceen, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana Maxamad rasuululah ay yidhahdeen, marka kabacdi ridoobay, qooladaas Ilaahay ma hanuuninahayo wey. Laa yahdi llahu qawman, hanuunin maayo, kafaruu kufriyey, bacda iimaanihim, washahiduu ay bacda shahaadatihim, shahaadadooda bacdigeediina kufriyeen wey, ay ka markhaati kaceen ana rasuula xaq inuu yahay. Waqad xaal jaaahum lbayinaatu, bayinaadkii ay u yimaadeen kabacdina, bayinaadkii markay u yimaadeen kabacdina waa ridoobay wey. Alxujaju, xujajti ay u yimaadeen wey. Qad xaal waka iimaankaas iyo shahaadadaas ay ka markhaati kaceen. Waqad xaal jaaahum u yimid albayinaatu, bayinaadki ay u yimaadeen wey. Alxujaju ay u yimaadeen, xujayaalka addaahiraatu oo daahirka, calaa sidqi nabiyina u xuja ah nabiga runtiisi. Wallahu Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoom aldaalimiina dulmi falay, alkaafiriina oo kufriyey hanuunin maayo. Qoomka kufriga asliyiinta iyo kuwa murtadiinta midna hanuunin maayo. Ulaaika kuwaas kafarada ama kufriga asliga ha noqdo ama midkaan ridowey ha noqdeene, jazaahum amaalkoodii ana calayhim dushoodii lacnat Allahi, Ilahay lacnadiisa inay ahaatay wey. Amaalkooda Ilaahay lacnadiisa inay tahay wey. Ulaaika kuwaas jazaahum jazahoodii ana calayhim korkoodii lacnat Allahi, Ilaahay lacnadiisa inay ahaatay wey, walmalaaikati, malaaigta lacnadoodii, iyo wanaasi, dadka lacnadiisa, ajmaciina dhammaan wey. Khaalidiina kuwa waarhaya xaalayhim fiihaa fi lacnati, lacnadaasna ku waarhaya weligoodba lacnadaas ku dhex jira wey. Omase fiihaada waxaad u celaysay annaari wey. Khaalidiina kuwa ku waarhaya xaalayhim fiihaa fi naari ku waarhaya, oo naar miya hadda lasoo sheegay? Wuxuu leeyahdo waxaa lagu celinahay waa tan, waa lasoo sheegay naarday almadluuli lagu tusiyey bihaa lacanadiiba caleyha naartaas wey. Mar haddaa lacno aragtid, naar baa meesha ku jirta wey, naar bay untusinaysaa wey. Naarda buu leeyahda almadluuli la tusiyadoo bihaa lacanadiiba calayhaa naartaas korkeeda lagu tusiyey, naartaasay ku waarhayaan oo lacnadu ay tusinaysa. Laa yukafafu canhum, xaggooda laga fududayn maayo, alcadaabu, cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum ayagu yunsaruuna yumhaluuna, kuwa loo koranahayo ma ahan wey.
Ila aladiina kuwii maahana taabuu tooba keenay min bacdi dalika, markaa bacdiga tooba keenay, oo waa Xaras ibnu Suwaydin Alansaariy. Fa inahu lamaa laxiqa, markasta markuu helay wa murtadan, markuu helay nadima calaa dalika, waa ka qoomooday. Fa arsala ilaa qawmihi o bilmadiinati buu u soo diray an yas'aluu nabiya, inay su'aalaan, hal lahu min tawbati, inuu tooba leeyahay. Nabi allo bal iisoo su'aaliyo, nabiga igu tago tooba inaan leeyahay. Fafacaluu, markaasay qoladiisu sameeyey. Faanzala allahu hadihi laayata buu Ilaahay soo dejiyey. Fabacasa bihaa ilayhi, waxaa aayaddaas u soo diray akuuhu ljullaas, walaalkiisa oo Jullaas la ohan jiray, maca rajulin min qawmihi wey. Faaqbala ila lmadiinati, markaas kabacdi soo qaabila taa'iban, faqabilahu nabiyu, nabigu waa aqbalay, waxaasuna islaamuhuna waa wanaagsanaada wankaas wey. Ila aladiina kuwii maahana taabuu tooba keenay min bacdi dalika, markaas ay ridoobeen kabacdi tooba keenay, wa aslaxuu camalahum suubiyey, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun lahum, kii u dhaafid badan wey, raxiim bihim, kii unaxariisasho badan wey. Fi dunya, addunyada fiigeedu u dhaafid badan yahay bisabri calaa qabaa'ixihim, raxiimun fi laakhirati bilcafwi. Wanazala fi lyahuudi, waxaa ku soo degay ina aladiina wixii kafaruu biciisaa ku kufriyey bacda iimaanihim, rumayntooda bacdigeeda ku kufriyeen, bimuuse ay rumeeyeen. Muuse markay rumeeyeen bay Nabi Ciise ku kufriyeen. Uma isdaaduu kufran ziyaadsadeen, bimuxamedin ku ziyaadsadeen, haddana Muxamed bay ku kufriyeen wey. Lan tuqbala tawbatuhum, kuwaa toobadooda la aqbali maayo, idaa gargaruu, markay dhuunyeeriyaan. Markay dhuunyeeriyaan waa hadde gaal kasta markaas waa rumaynahay, ma ogtahay? Waa kaas lagama aqbalahayo wey, ma laga aqbalahayo waktigaas toobada. Hade kaafirka toobadiisa waa maqbuula, laakin waxay ku qaydan tahay intuusan dhuunyeerinta la gaarin wey. Mar haddii halkaa la gaaro tooba lama aqbalo. Waa kaas sidaa wey, islaamnimo iyo tooba iyo midna la aqbali maayo. Lan tuqbala toobatum, la aqbali maayo, idaa waktiga ay tooba keenaan gargaruu, ay dhuunyeeriyaan oo mase maatuu ay dhintaan kufaarin xaalay yihiin wey, ama gaalnimada ku dhinteen wey. Markaasi cadaabka aakhira markay arkaan bay rumaynayaan. Waa sida Ilaahay leeyahay: walaw tare, haddaad arki lahayd, id wakti almujrimuuna naakisuu ru'uusihim, madaxyaalkooda ay laabayaan cinda rabbihim, wayaquuluuna rabbanaa absarna wasamicna, ilaa waan maqalna waan aragna wixii waan ogaanay, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'u ba'sana. Haddi ahaa markay baaskayga arkeen iimaankaas anfici mahayo wey. Wa ulaaika kuwaasoo mudaaluuna, kuwa baadiyaystay wey, almutanaahuuna fi dalaali, kuwa ku yoolaabay wey. Ina aladiina wixii kafaruu kufriyey wamaatuu dhinteen wahumna xaal kufaarun ay yihiin, ayagoo gaalaha ruuxu ka baxay, falan yuqbala, la aqbali maayo, min axadihim ahadkoodii mil-ul ardi, ardada muggeedii laga aqbali maayo, miqdaaru maa yamla'uhaa, ardada wax buuxiya qadarkiisa laga aqbali maayo, oo dahaba min dahabina. Walaw iftadaabi, haba iska furtay, war waxaana isku furanhayo, war cadaabka iga baadbaadi, waxaano maal ahaan leeyahay igu furan, haba yidhaahdo hadduu rabo. Haatan maalkaas lama yeelanayo, laakin hadduu leeyahay oo waxaasoo dahab u haysana ha yidhi hala igu furta, ma laga yeeleen wey, ma laga aqbalahayu laha wey. Lan yuqbala min axadihim milul ardi dahaban law tasadaqa bihi fi dunya walaw iftadaa bihi min alcadaab fi laakhirati. Mar haddii gaalnima joogto wax anfaca ma laha wey. Udkila alfaau, faagii waxaa la geliyey o fii khabari ina, falan yuqbala waata ku jirtaa wey. Ina khabarkeedii waxaa loo geliyey lishibhi ladii, ladiga oo ismu inaa shabihidiisaba shardigu shabaha wey, cumuumkaasu ku shabaha wey. Iyo wa iidaanan baa loo geliyey fa'daas bitasabubi cadami lqabuuli, qabuulka la waayidiisa sabab noqoshadeedii la ogeysiinayo, can ilmawti uu ka sababay cala kufri lagu dhinto. Mar gaalnimo lagu dhinto qabuul ma jiro. Waa kaa qabuulka la waayidiisa wuxuu sabab u ah gaalnimada lagu dhintay wey, taasaa la ogeysiinaya. Iyo wa idaanan ogeysiin yaa fa'da loo geliya bitasabubi cadami lqabuuli, qabuulka la waayidiisa sabab noqoshadiisa la ogeysiinayo, can ilmawti uu ka sababay cala lkufri lagu dhinto wey. Ulaaika kuwaas lahum cadaabun bay leeyihiin aliimun mu'lamun, la isku laxwiyey. Wamaa lahum uma sugnaan min naasiriina kuwa gargaarahaya, maaniciina kuwa reebahaya uma sugnaan minhum cadaabkaas ka reebahaya. Lan tanaaluu gaari maysaan albira sawaaba albiri, samaha sawaabkiisi gaari maysaan wey. Ficlu daacaadka o dhan ficilkaas wey huwa aljannatu wey, sawaabkaas waa jannadii. Xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, tasadaquu, ilaa aad ka sadaqaysaan, ama tasadaquu labada waa ilaa aad ka sadaqaysataan mima tuxibuuna, waxaad jeceshiin, oo min amwaalikum maalyaalkiina ah.
Waxaad jeceshihiin oo amwaashiina ilaa aad sadaqaysataan sawaabkaa gaari maysaan wey. Amwaasha keliya maahna, wagayriha ka cilmikum wajaahikum, wixii dhamaa ilaa aad ka sadaqaysaan wey. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin shay ah, nooc kastaba ha noqde, maal ama mima yacumuhu wagayruhu, ka badlil jaahi fi mucaawanati nnaasi, dadka mucaawanadooda jaahaga lagu dhiibo wey, walbadani badankii la dhiibo fi daacati illahi lagu dhiibo, walmuhjati nafsi fi sabiilihi ee jidkiisa lagu dhiibo, jihaadkaas lagu dhinto wey. Waxaad bixisaan fa ina Allaha Ilaahay caliimun bihi kii og wey, fa yujaazi caleyhi, waa in ku amaal marinaya. Oo fa in Allaha caliimun waa tacliilun liljawaabi lmaxduufi, jawaabka maxduuf, jawaabku waxa fayujaazikum Ilaahay waa inay amaal marinhayaa bixasabihi, waxaas aad sadaqaysateen qadarkiisii baa Ilahay ku amaal marinhaya, jayidan kaana mid wanaagsanaya aw radii'an wey. Fa in Allaha Ilaahay caalimun kii oga bikulli shayin ba ogyahay min daatihi wa sifaatihi. Waxaa ku sugan marka aayadda targiib jeclaysiin fi infaaqi ljayidi wey, shay wanaagsan, shayga wanaagsan la sadaqaysigiisa la iska rabageliyo, iyo wataxdiiri digid waa kaas can infaaqi radi, shayga hooseeyo liita waa ka nafaqayntiisa la bixiyo, kaas laysaga digo. Maa laa yakfaa, waxaan qarsoonayn baa ku sugan wey. Subxaana Allah.